Ururka Qareennada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay saaka ku qabteen tababar. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Xasan Cabdilaahi Cawaale, waxaanu ka warbixiyey ujeeddada tababarkaasi.
Runtii tababarkan ama aan isugu nimi maanta amaba kulankeena maanta aan isugu nimi, runtii wuxuu daaran yahay waa kulan gogoldhig u ah tababaro haddii lahayd mo ay qareennadu insha Allah aan geli doonaan, tababaradaas oo ah qaar lagu horumarin doono xirfadda iyo aqoonta garyaqaanada Somaliland haddii lahaydmo. Halkan maanta kulankeennan waxaynu xoogga saari doonaa in aynu ku sameyno assessment ama aynu ku ururino xog qareennada ama garyaqaanada Somaliland meelaha ugu muhiimsan ay u baahan tahay inaynu ka xoojinno amaba aynu tababarada ay mustaqbalka aynu gelayno aynu maxay tahay aynu diiradda saaro. Run ahaantiina aad iyo aad bay muhiim u tahay inaynu xoojinno, kobcinno tayada adeegyada ay garyaqaanadu siiyeen bulshada reer Somaliland oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Tababarkeennana maantana wuxuu daaran yahay inaynu assessment ku sameyno meelaha baahiyaha jira iyo meelaha u baahan inaynu xoogga saaro ama aynu diiradda saaro haddii lahaydmo tababarada insha Allah soo socda, tababaradaasoo aynu ka qaban doonno insha Allah gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer insha Allahu tacaala. Halkan aynu maanta joogi doonaa, waxaynu ku lafaguri doonaa. Dabcan waxay nala jooga garsoorayaal khibrad leh, garyaqaano khibrad leh, xeerlaalayaal. Runtii xog fiican baynu iska haynaa. Waxaynu ku lafaguri doonaa meelaha aynu muhiimka tahay inaynu xoogga saaro, isdul taagno, lafagurro, si aynu u kobcinno adeegyada muhiimka ah ee aynu bulshada u fidinayno mustaqbalka haddii lahaydmo.
Cabdisamed Xasan Sacad, agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, ayaa isaguna ururka qareennada Somaliland ku bogaadiyey tababarkaasi ay soo qabanqaabiyeen.
Iyo maxaa la yidhaha guddida cusubba kulamada noocan oo kale ay soo abaabulayaan iyo maxaa la yidhaahdaye sida ile fulo xanti ma mooga baa la yidhi. Dhammaantiin bahda sharcigeenu nahay, sida aad mooddo inay sare ugu soo qaadayaan ururkii qareennada iyo xafiiska u shaqaynayo, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Komishan ahaanna waa soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida ururka qareennada Somaliland, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Runtii halkan waxaan uga mahad celinayaa hay-adda UNDP oo runtii shaqadan maanta halkan ka socotay mashruucan fangaraysay, iyo sidoo kale maamulka ururka qareennada Soola oo iyaguna runtii xil weyn iska saaray lana yimid markaasi sidii baahiyaadkaa loo eegi lahaa, mustaqbalkana wax looga qaban lahaa.
Cadaaladdu waxay ka bilaabmaysaa booliskay ka soo bilaabmaysaa, waxaanay ku soo dhammaanaysaa maxkamadda. Marka aynu eegno ururka qareennada ama qareenku kaalinta uu kaga jiro helitaanka cadaaladda, waxaa dareemaya runtii qofka garsoore oo ah ee go'aaminaya dacwadda ayaa wuxuu dareemayaa kaalinta uu kaga jiro qareenku helitaanka cadaaladda.
Annada waxaa laga rabaa inaynay sharciga ku shaqaysan, laakiin ay ummadda ugu shaqeeyaan. Waxaa laga rabaa inay sharciga dadka baraan, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay dadka kale ee mucaaradka aba. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa ayaga oo difaacaya xuquuqdii dadka ayaa waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inay authority-ga isku dhacaan, ay maamulada iska hor yimaadaan, qareennada iyo ururada xuquuqul insaanka iyo saxaafadda. Iyo taa waxaa keenaysa shuruucda laftarkooda ay ku dhaqmayaan inay aqoon fiican u leeyihiin dadka dowladda ah iyo dadka ay la shaqeynayaan inay shuruucda baraan, waayo iyagaa shuruucdii haya.
Hoggaankan cusub ee imankana aad baan runtii u bogaadinayaa dadaalka badan ee ay ku jiraan, oo waad arkayseen maalin dhoweydba xidhiidhka ay sameeyeen ee dowlad deegaanka Itoobiya Jigjiga dhigoodii inay xidhiidh la sameeyeen, halkan ay nagu soo booqdeen. Dadaalka badan iminka ay ku jiraan ee horumarka xafiiskooda runtii aad baan ugu bogaadinayaa. Anigana xiise gaara ileedoo ururka qareenadu mar kasta oo uu organizer yahay ama uu sidan iskugu dubridan yahay, runtii annaga xafiis ahaan ama xeeral ahaan runtii aad baan anigu ugu farxaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.